Bismillahi raxmaan raxiim. Heer Buuhood labaad baan islaamayaa, shacabka heersi meel kastay joogaanba aad baan islaam. Magaalada Buuhoodle shalay waxbaa ka dhacay, maantana wax weyn baa ka dhacay. Shalayto waxaa ka dhacday in yaroo aan badneen, laakiin maanta madaxweynihii shiraya oo ku shiraya rice baa mudaharaad ka hor yimid. Mudaharaadkaasna waan kasoo horjeednaa. Dad baa waxay oranaya madaxweynaha Buuhoodle ha ka baxo, ha ka baxo. Madaxweyne na amar ciidankana amar, fasax ciidanka. Wax Buuhoodle ka baxayna ma jirto. Mudaharaad yar baa la joojinay. Mudaharaadana waa shacabkaagii, ka aad u tegi doontana waa shacabkaagii, wax kasta madaxweyne waa shacabkaagii. Maanta waxaan la hadlayaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa Aadan Axmed, nimanka sheegta ilmaadeeradaya, ilmaadeerayaal. Guusha shalayta aniga noo soo hoyatay Firdhiye shalay waa ka badine, waa madaxweynaheenii. Ma isim buu ahaa markuuna diiday, xaqna uma lahayn inuuna diido, laakiin maanta ceebtii qaadanay. Firdhiyana xaal baan siinaya anuu waraaba hartiya. Madaxweyne Firdhiyow, madaxweyne, madaxweynehaygii waa tahay. Anuu Aadan Axmeda oo heer Hagara oo heer Aadan Hagara, gabar baa dhalay, gabadhana waan jeclahay. Gabadha Raaqiya la yidhahaa. Madaxweyne, gabadhaa iga godoon, gabadhaas waan bixiyey marka koowaad. Dad baa waxay oranayaan waa Jaacsiyaad baa la weeraray, Jaacsiyaad magaalada ka soo baxa. Jaacsiyaad magaalada isagaa u dhashay, isagaa leh. Madaxweynena Jaacsiyaad ma aha, reer Buuhodlow, madaxweynuhu waa ACC. Aad iyo aad waan ii salaamayaa. Madaxweynaha magaalada kama bixi doono, mana kasii baxay. Bil buu joogayo, 2 bilood buu ku darsadayba. Yaa badanaa alla maxaa madaxweyne 2 bilood buu ku daray, 2 bilood. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Magaalada Buuhoodle waa amni. Dadka wax ka sheegayana baastiriin weeye. Garaadkana waa garaadkeenii. Waxaa soo haray garaad. Garaad, waxaan ku oranayaa garaad, in adeer xilaalii furan guusha anagaa wadanay, madaxweynaha waa ka badise, laakiin maanta ceebta dhacday adaa garaad dadku ahaa. Madaxweyne garaad, garaad, dadkan mudaharaadaya ma dowladda ka soo horjeedaan? Aan ku weydiiye, ma Somaliland bay noqotay Qaatumo mise dadkan baa Somaliland? Waan garan waaye. Bal arrintaas iisoo caddeeya. Garaad, sharaftaada yaa lagu ciyaarin. Sharaf baa Ilaahay ku siiyey, madax baa tahay, maanta ma baahnid. Ilaahay maalkaaga meel kasta waa dhige, ilaahana ku aqoonsan. Firdhiye kuma aqoonsan karta, isima maahaba, waa madaxweynahaagii, waa madaxweynahaagii. Markaa taa ka gudbo, maanta waxaan diyaarinaynay xaal Dhulbahanta noo soo waday iyo canaanta ka dhacaysay Firdhiye, canaanta ka dhacaysay dhiri kan mucaaradka iyo ka kalaba aada madaxweyne u ah. Aniga haddaan gaal ahay, madaxweyne Firdhiye ah. Haddii aad garaadii tahay, aada garaadii ah. Garaad, garaad, wax kutaafid ka bax noqon. Rag baa ku xumeynaya. Wallaahi in adeerkaba waan ku jeclahay, inay wax noqotidna anaa raba. Anuu heeraad hageer anaa ku jecel oo garaadkii noqon doontaa, waaba tahayba. Kow garaad, magaaladan imisa u dhimatay waad garanaysaa, imisa maxaabiis looga haystaa. Garaad, garaad, gacmo kale ku jira meelahan. Garaad, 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 garaadkiini baa tahay. Waad oga taliyaha booliska maalinkii lagu soo dhaweynayay wuxuu yidhi adaa dalka garaad u ah. Garaad, waan ku salaaminaa. Dadka wax wadana sharkooda ilaah naga hayo. Aniga saaka madaxweyne Firdhiye ciidankiisa anoo sargaalo ay garanayaan qori bay ugu qabteen, waana caadi. Heer Agarka dee meel kasto waa waalanahay Dhulbahantow. Heer Agar waalid waa Ilaahay u qaaday. Aad Axmed waxay leedahay ma jiraan, waa waalanahay. Hanuu qaato maanta xaal iyo xumeen waa ka bixinaynaa wixii maanta dhacay. Walaalayaal, Soomaalina barkad baa u tuugsan, jeecsada waa tuugsan, ma oran. Heer Agarna waa waalan yahay, waa waalanahay, dowladda wax kama naqaano, nagu qaata. Aad aad baan islaamaya.